Waxaan aaminsanahay in bulshadeennu barkimooyinka lacagta ka soo saari doonto oo bangiyada dhigan doonto oo himiladii qaranku rumoobi doonto. Meesha aynu joognaana maanta waa meel aynu bogaadinayno, meeshaynu u soconnaana waa meel fog oo waxaynu rabnaa sawiradii aynu halkan ka daawanayni Dubay iyo Hong Kong. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, salaan kadib, sharaf weyn bay noo tahay anigoo ku hadlaya magaca hay-adaha maaliyadda inaan ka soo qayb galno gardaadintan iyo gogoldhigga soo dhoweynta bangigan cusub ee Wadaag. Farxad weyn bay noo tahay. Dadku si uunbay u kala abtirsadaane, annagu waxaanu ku abtirsanaa bahaha maaliyadda. Markaa bangigan maanta waan soo dhowaynaynaa, mudane madaxweyne. Waxay arrintaasi tilmaamaysaa dalkeennu inuu horumar ku tallaabsaday, qaangaadh dhaqaalena uu u socdo. Waa arrin aad iyo aad bogaadinteeda iyo farxaddeeda iyo soo dhoweynteeda leh. Waxaanu leenahay haddaanu nahay ururkii bangiyada iyo hay-adihii maaliyaddaba, Wadaag Bank waanu soo dhowaynaynaa. Dadka inta badan waxaa laga yaabaa inay u arkaan bangi cusub hadduu ku soo biirayo Jamhuuriyadda Somaliland in bangiyada kale ay u arkayaan wax maaragtay ka hor imanaya barnaamijkii ay wadeen. Sideedaba, mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, hay-adaha maaliyaddu ma aha wax laga maarmi karo, mana aha wax cid kooto ugu xidhan. Waa wax u baahan mar kasta in lasii kordhiyo lana sii kobciyo. Waxayna tani maanta mara ka tahay uun qaangaadhka uu qarankeennu uu ku tallaabsaday. Bangigani waa bangi investment ka shaqayn doona. Hay-adihii maaliyadda ee hore u jirayna wax weyn oo la taaban karo oo aan la duudsiin karin ayay, mudane madaxweyne, dalka ka qabteen. Haddii aan isdul istaago figureska, numberska in laga hadalsiiyaa way fiican tahay oo badanka nambarada laguma murmo. Si scientifica haddii aan u hadlo, bangiyadeennu wax weyn bay, mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, dalka ay u qabteen. Meeshay ka soo qaadeenna waxay ahayd meel aad iyo aad u fog. Meesha aynu joognaana maanta waa meel aynu bogaadinayno, meeshaynu u soconnaana waa meel fog oo waxaynu rabnaa sawiradii aynu halkan ka daawanayni Dubay iyo Hong Kong iyo waddannada horumaray inaynu ku dayanno, mudane madaxweyne, oo dariiqooda raacno. Figureska haddii aan dul istaago, sanad kasta bangiyadu dalka waxay geliyaan lacag ka badan 400 oo milyan oo u dhiganta, sidaynu horeba u baranay, maaliyaddii ugu badnayd ama investmentkii ugu badnaa ee dalka soo galay DP World buu ahaa, 400 iyo dheeraad ayuu ahaa. Bangiyadu sanad kasta waxay geliyaan dalka lacag ka badan, mudane madaxweyne, 400 oo milyan oo dollar. Waxaan jeclaan lahaa inaynu bangiyada iyo hay-adaha maaliyadda aan hal mar wada bogaadino oo sacabka u tunno. Intaasi waa waxqabadkii bangiyada iyo soo dhoweynta Wadaag Insurance iyo gardaadintiisii. Dalkeennu, mudane madaxweyne, waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay dal qaniyah, hase ahaatee haddana faqri ah. Waa laba arrimood oo isdiidan. Isdiidooyinka noocaasa, mudane madaxweyne, si uu dalkan uga baxo, uu qaninimadiisa dhabta ah ee asadkiisa ah uu u gaadho, waxaa muhiim u ah oo gundhig u ah in hay-adaha maaliyaddu ay hana qaadaan. Hanaqaadka hay-adaha maaliyadda waxaa hortaagan, mudane madaxweyne, shuruucda dalka ka jirta ayaan ilaa hadda nidaamkii adduunyadu ay ku shaqaynaysay ee aynu u baahnayn environment ahaan iyo ecosystem ahaan inaan diyaarino bangiyadu may helin. Waxaanu, mudane madaxweyne, kaa codsanaynaa, hay-adaha dowladda waxaan ka codsanaynaa in bangiyadu shuruucdii ay ku shaqayn lahaayeen iyo hay-adaha maaliyaddu loo dedejiyo oo loo dhammaystiro. Marka uu environmentku diyaar yahay ayaa wax la qaban karaa. Bangiyadu waxyaalahay qabteen ee farxadda inoo ah waxaa ka mid ah aqoonsigii aynu raadinaynay muddada dheer, iyaga ayaa keenay oo dunida inagu xidhay. Maanta adiga oon goobtaada ka ruqaansan ama qeybtaada shaqada aan ka kicin ayaad maanta New York iyo Hong Kong iyo dunida kale wax kaga iibsanaysaa. Arrinkan bangiyadu ay soo bandhigeen ay dunida inagu xidheen waxay aad iyo aad u xorriyad taama u siisay da'yarteenna. Waxay dunida wax kaga bartaan iyaga oo isticmaalaya kaadhadhka bangiyadu bixiyaan. Arrintaasi waa arrin bogaadin u baahan oo qarankeennu inuu ku baraarugsanaado u baahan.
Waxqabadka, mudane madaxweyne, bangiyada haddii la rabo in la cariyo lana gaadho habkaynu u soconnaa ah inaynu himiladeenna Hong Kong iyo hay-adaha dalalka waaweyn aynu gaadhno, waxaynu u baahan nahay inaynu shuruucda uun maahee bulshadeennana aynu ka dhaadhicino muhiimadda ay leedahay bangiyadu, gaar ahaan barnaamijka loo yaqaan financial literacy oo ah wacyigelinta iyo baraarujinta bangiyada sidii loola macaamili lahaa. Mudane madaxweyne, waxaanu himilo qaadanay ah barkinta ka soo saar oo bangiga dhigo. Malaayiinta uu Cabdirashiid ka warramayo waxay yaallaan barkimooyinka hoostooda, waxay ku jiraan jagooyinka la dhigtay ee ilaa iyo dhinac kasta magaalada aad arkaysa in la xariiqday, gidaaradaasay ku jiraan. Lacagtaasina waa lacag dead money ah. Haddii bangiyada aynu shuruucdooda toosinno, bulshadeedana baraarujinno, xukuumadda iyo bangiyadu wada shaqayntooda hagaajinno, waxaan aaminsanahay in bulshadeennu barkimooyinka lacagta ka soo saari doonto oo bangiyada dhigan doonto oo himiladii qaranku rumoobi doonto. Mudane madaxweyne, waxaan rabnaa in arrintaa aad nagala shaqaysaan haddaad xukuumaddii tihiin, mustaqbalkeennuna uu noqdo mustaqbal bright ah. Hadda waxaa laga sheekaynayey dalkeenna faqrigu inuu halakeeyey, haddana aynu haysanno dhulbeeraad aad iyo u dihin. Maraanu qiyaasayna, waxaa lagu qiyaasaa dhulkeenna beeraha ee la beeri karo 2 milyan oo hektar. Waxaa ka soo bixi kara sanadkii, mudane madaxweyne, haddii investment bankan iyo bangiyadu kale ka shaqeeyaan, lacag 5 bilyan ah. Waxay u dhigantaa ama 10 laab u noqonaysaa miisaaniyadda qaranka. Waana dhulkaa bannaan ee u baahan in la cariyo lana irmaaneeyo. Idinku dheerayn maayo, waxaan ku soo gebagabaynayaa Wadaag Insurance, Wadaag Bank iyo Wadaag Insurance waanu soo dhowaynaynaa maanta, waanu bogaadinaynaa, waananu garab taagannahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.